Waxaa xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya kulan xasaasi ah maanta ku yeeshay madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, agaasimaha hay-adda NISA ee kumeel gaarka ee uu magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ee Bashiir Goobe iyo wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur. Kulanka uu garwadeen ka yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa waxa uu yahay markii ugu horreysay oo ay soo hor fadhiistaan Farmaajo iyo wasiirka amniga ee uu magacaabay ra-iisul wasaare Roble, waxaana markaasi kulan kadib dib kaga soo biiray ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble, iyadoo diiradda lagu saara sidii loo dhammayn lahaa arrinta hay-adda NISA iyo wasiirka amniga. Wararka hordhaca ee Risaale helaysa ayaa sheegaya in madaxweyne Farmaajo uu aqbalay magacaabistii ra-iisul wasaare Roble ee wasiirka amniga, balse uu ku adkaystay in agaasimaha ku-meel gaarka ee NISA uu isaga magacaabo. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo wada dadaaladii ugu dambeeyey ee xalgaarista madaxa sare ee dowladda ayaa waqti gelinaya sidii loo dhammayn lahaa. Caawa ayaa waxaa lagu wadaa inay yeeshaan kulan foolka fool ah madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble si meesha looga saaro khilaafka saameeyey hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.